Iyadoo maalmihii u dambeeyey la adkeeyey ammaanka magaalada Berbera ayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Saaxil, Gaashaanle Dhexe Cali Cabdi Xayd, uu warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey adkeynta amniga iyo baadhitaanka lagu sameynaya gaadiidka si loo ilaaliyo nabadgelyada, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye, sidaan horeba kugu sheegay, booliisku shaqadiisu waxa weeye dembiga marka ugu horreysa isagoon dhicin in laga hortago, haddii uu dhacana in laga daba tago. Marka annagu waxa weeye dembi wixii dhici lahaa ayaanu ka hortegaynaa, waana mataqaanaa nidaamka ciidankay ka mid tahay ama mataqaanaa systemka uu ciidanka ku shaqeeyo, waana principle ka mid ah shaqooyinka ciidanka, prevention of crime, dembiga in laga hortaga. Marka waa dembi ka hortegisun, wax saa'idoo meesha jira ma jiraan. Waxaan odhan karaa mataqaanaa degmadan Berbera waxaan aaminsanahay inay tahay gobollada ugu mukhaadaraadka yar marka guud ahaan Somaliland la eego, sababtoo ah waxa weeye number one horta waxa weeye dadka joogaa waa dad shaqaalo u badan, ama DP World ha ka shaqeeyaan ama mataqaana institutionka kale mataqaana dowladda ha ka shaqeeyaan, dad shaqaalaha bay u badan yihiin iyo dad xoogsato ah. Marka waxaynu odhan karnaa boqolkiiba mataqaanaaye 90 waa dad ka mataqaanaa madax bannaan mukhaadaraadka. Taasaana ugu wacan in ay mataqaanaaye degmooyinka kale ay kaga hormarto. Waa magaalo mataqaanaa xoogsato u badan oo dad shaqaysta u badan. Dadka shaqaystaana had iyo jeer waxay ka fogaadaan maxyeelo wixii dembi ah ama umul khabaa'iska ama sida khamriga oo kale iyo xashiishadoo kale way ka fogaadaan. Waa laga yaabaa dhalinyaro yaryar oo mataqaanaa kuwa derbi jiifka ay u badan yihiin inay isticmaalaan sida xabagtoo kale ama xashiishadana ay isticmaalaan, laakiinse ma badna. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay booliisku waa gacmihiinnii, waa kuwa idin ilaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa la'aantiinna ma shaqayn karo. Community la'aan ama mataqaanaa shacabka reer Berbere la'aantii ma shaqayn karo. Waxaanu ka codsanayaa 100% inay nala shaqeeyaan, gacanna naga siiyaan howlaha nabadgelyada iyo wixii mataqaanaa bulsho xumayska ah, inay intaaba nala soo xidhiidhaan 24 hourska telefoonadayada iyo mataqaanaa iyo standbygaan ugu jirraba mar walba waanu diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay nala shaqeeya, danteenna weeye, danta qaranka weeye, waa danta ummadda mataqaanaa reer Berbere weeye inaad nala shaqaysaan, idinka idin wanaagsanta.
Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.